Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taama. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama uu inoo sidaa maanta fariin inagaga timi walaal ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Waxa uu tilmaamayaa walaalkani ama qoraalkiisa uu ciwaan uga soo dhigay: "Waxa aan ka guulaystay balwa-aafeedkii aadka u foosha xumayd ee baabi'isay ee silcisay noloshayda ee iga hadhi waayey ama igu reebtay ee in badan aan la daalaadhacayay cilkaambiga iyo caloolyowga iyo walwalka iyo walbahaarka iyo inaan ciil la noolaado. Taas ayaan ka gudbay," buu yidhi. "Kanaalkan waxaan la socdaa," buu tilmaamayaa walaalkani, "muddo ka badan 4 bilood se, laakiin waxa aan qoraal idinla wadaagay," buu yidhi, 29-kii Juun ee sanadkan 2020-ka ayaan qoraal idinla wadaagay aan codsi marti idinka ahaa iyo talo caafimaad aan raadinayay. Waxaan doonayay, buu yidhi, inaad laba arrimoodba aad ii sheegtaan: qaabka aan u joojinayo waad ii sheegteen, buu yidhi, iyo markaa jidhkayga goorta aan nafaqaynayo iyo waxaan ku nafaqaynayo. Haddaba wuxuu yidhi, wixii aan jidhkayga ku nafaqaynayay ayaa isla goortaa go'aan kaba dambaysa aan qaatay. Wixii jidhkayga aan ku nafaqaynayeyna oo xilligaa aad ii sheegteenna waa aan sameeyey, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxa aan soo qaatay kalluun oo markaa awoodda jidhkayga sida taladiinna ku caddayn inuu soo celinayo aad ii tilmaamteen. Waxaa kale oo aan jadwal u samaystay, buu yidhi, digiraha ama cuntooyinka dabeeciga oo aad igula taliseen. Waxaan soo qaatay, buu yidhi, lowska oo isagana noocii markaa aad ii sheegteen ayaan markaa soo qaatay, buu tilmaamay. Wuxuu yidhi, waxaa kalean soo qaatay oo aan ku guulaystay inaan helo caano iyaguna fresh ah. Waxa kale oo aan soo qaatay, buu yidhi, timirta iyaguna inaan helo ayaan ku guulaystay, buu yidhi. Tan iyo laga soo bilaabo 29-kii bishii Juun ayaa waxaan sameeyey, buu yidhi, inaan dietkan aan isku dubarido. Waxaan u samayn jiray, buu yidhi, inaan markaas aan isku shiido lowska iyo timirta, inaan isku shiido oo cabbitaan aan ka dhigto oo salaada hore aan cabbo. Wuxuu yidhi, waxaa kale oo aan samayn jiray inaan isku shiido lowska iyo caanaha. Wuxuu yidhi, waxaa kale aan samayn jiray xilli kastoo ay habeenkii tahay waxa aan qaadan jiray digiraha noocyadooda kala duwan, haddii ay tahay digir dacan iyo haddii ay tahay digirka guduudan ama cascas iyo haddii ay tahay digirta greenka, digirahaasaan qaadan jiray. Waxaanan uga dhigi jiray, buu yidhi, markaas iidaan caanaha, gaar ahaan caanaha dhayda ayaan ku darsanayay, buu yidhi. Laga soo bilaabo xilligaa ilaa hadda waxaa laga joogaa 2 bilood iyo 20 habeen. Awooddaydii ayaa, wuxuu yidhi, waxa aan ka dareemay in halkii aan taagnaa iyo halka maanta ay taagantay inay saddex laab iyo afar laab ay saru kacday, buu yidhi, inay jidhkaygu soo bogsaday, inaan ruux ahaan u bogsaday, awoodda jidhkayguna ay soo kacday, isla markaana aan xoogaystay, buu yidhi, oo aan hadday noqoto goobaha balooniga laga dheelo oo uu jeedo goobaha laga ciyaaro ama markaa kubadda cagta oo aan door fiican aan ka soo hoyinaya, buu tilmaamaya. Goobaha waxbarashada oo aan ku fiicanahay, buu yidhi, oo iyagana aan soo celiyey, buu yidhi, durbaba inaan markaa aan si fiican aan, wuxuu yidhi, wax u xifdiyo oo aan wax u memorize gareeyo oo energy fiican maskaxaydu ay yeelato oo ay tamar badan ay dhalisa, buu yidhi. Waxaa kale oo walaalkani uu tilmaamayaa, intan markii aan sameeyey waxaan isku arkay, buu yidhi, isbeddel ballaadhan oo dhinaca raganimadayda, oo waxaa noqday, buu yidhi, mid markaas raganimadiisa wax badan ka dareemaya oo aada u dareemaya inay raganimadaydii ay markaa ay isgaadhay oo raganimadaydii wax badan ay iska bedeleen. Waxay naftaydu u sheegaysaa, buu yidhi, inaan guursan karo oo weliba si dhaqsaa u guursan karo si aan uga fogaado xumaan oo dhan. Wuxuu yidhi, waxay naftayda iyo awooddayda iyo jidhkaygu ii sheegayaan inaan saru qaadi karo ama aan samayn karo inaan shaqo kasta aan qaban karo oo awood aan u leeyahay shaqo kasta inaan markaa aan sameeyo oo aan saru qaadi karo dhammaan shaqooyinkaygii iyo noloshayda inaan dhulka ka qaadi karo.
Oo aan meel fiican kayn karo. Waxaa kaloo yidhi wuxuu awooddaydu ay ii sheegaysaa, ismelihi buu yidhi qof imika nool oo adduunyada ku nool ayaa kaa energy badan oo kaa firfircoon dhinaca maskaxda oo xataa xagga raganimada kaaga fiican buu tilmaamayaa walaalkani. Haddaba wuxuu yidhi waxaan doonayaa maanta oo aan marti idinka ahay inaad laba arrimoodba aan adii soo faahfaahisaan sida qoraalkiisa uu ku soo xusay. Ma sii wadaa buu yidhi cuntada nutritionka ee sidan iskugu dheeliga tiran? Wuxuu yidhi usbuucii 3 goor ayaa waxaan qaataa kalluunka, gaar ahaan kalluunka adii magacowgeen ee tuna fish ayaan qaataa buu yidhi inaan 3 goor aan isticmaalo. Kaasina waa ka qayb qaatay buu yidhi inay awooddaydu ay isku dhacday oo ay meel sare tagtay buu tilmaamayaa walaalku. Wuxuu yidhi haddaba iminka waxaan marti idinka ahay aan doonayaa, ma sii wadaa oo ma sii joogteeyaa oo nafaqadan ma sii wadaa, jidhkayga ma ku sii wadaa? Se laakiin maxaad kale aad igula talinaysaan? Haddii aan sii wado mayay igu keeni kartaa buu yidhi inaan si saayida aan u cayilo oo cayil badan inay jidhkayga ay ka dhalato oo aan naaxo ama marka awooddaydu ay aada u sii badato? Se laakiin maxaa ii faa'iidaa ama ii khasaaraa oo ay borotiinkan badan iyo macdantan faraha badan ee aan qaadanayaa ay jidhkayga ku soo kordhinayaan buu yidhi. Se laakiin waxaan isku arkaa buu yidhi in xilli kooban aan ka gudbay buu yidhi dhibaatadii aadka u foosha xunayd ee ay ii geysatay balwadda aadka u xun ee siigadu. Aad buu mahadsan yahay walaalkan dabcan qoraalka dheer in la soo wadaagay. Si qurux badan oo farshaxanimo ku jirta ayuu qoraalkiisa u soo qoray oo runtii aad dareemaysaan inay miisaan badan ay xambaarsantahay. Haddii aynu ka nimaadno, aynu walaalka taladiisa u nimaadno, walaalkani si deg dega ayuu isku nafaqeeyey. Se laakiin muddada isagu uu waday may ahayn muddooyin sanaawaad gaadhaysay. Muddooyin sida qoraalkiisa uu hore inugu xusay sanad may gaadhayn. Waxaan filayaa qoraalkiisii aan sii xasuusanahay marka aynu dub u eegno inay markaa uu waday muddo 7 bilooda. 7 bilood ayuu waday, waana laga yaabaa qaabka uu waday inaanay ahayn qaab markaa walaf uu gaadhay oo uu noqday psychotic ama uu adaptation la sameeyey oo jidhkiisa baabiisay. Se laakiin muddada intaa leeg ayuu waday walaalkaasi. Haddii ay muddadu hal sano ay ka yartay oo qofku uu hore wuu ka bilaabi karaa nafaqada, sidaynu horu tilmaamnay muddooyinka bilaha ee markaas haddii muddo bilaha aad waday, qofku wuu bilaabi karaa usbuuc ka bacdiba nafaqada wuu bilaabi karaa. Inkasta oo walaalkani si deg dega uu bilaabay nafaqada oo si joogtaa markiiba isku nafaqeeyey, isla markaa uu howlgalay siduu waxaan oo dhan u wada heli lahaa, hadday timirta noqoto iyo hadday caanaha noqoto iyo hadday noqoto digiraha noocyadooda organiga ee markaa macdanta iyo faytamiinada badan xambaarsan, iyo hadday noqoto kalluunka oo 3 goor uu ka cunayo wiig kasta oo runtii uu si ballaadhan si joogtaa u qaadanayay, awooddani way dhalan kartaa sida uu tilmaamayo. Awoodda aadka u saayidka ee aadka u ballaadhani way dhalan kartaa. Haddaba jawaabta haddii aynu ku soo dhowaano, ma sii wadi karaa mise wuu joojiyaa? Se laakiin maxaa la gudboon oo walaalkan aynu kula talinayna? Walaalkan marka koowaad aad baynu u hambalyaynaynaa, si qurux badan buu sameeyey oo wanaagsan, dadaal badan buu naftiisa geliyey. Se laakiin waxa aynu qodobka koowaad u soo jeedinaynaa inuu waxoogaa yareeyo nafaqada faraha badan, inuu yareeyo qaabkan iminka uu iskugu dubariday hawshiisa. Waa ku hambalyaynaynaa inaad guul gaadhay, inaad go'aan fiican aad gaadhay, inaad qiimo wacan iyo noloshaadii ay sar u kacdo, aad runtii waxa aynu doonayna aad ku dhacday, aad ku samaysay sidii doonayna jidhkaagu u soo kacay. Marka koowaad aad baynu kugu hambalyaynaynaa. Marka labaadna waxaynu usii ducaynaynaa oo inuu Ilaahay go'aankaa kuusii adkeeyo oo wanaagga iyo xoogga iyo quruxdaasi ay kuusii socoto. Se laakiin nafaqada jidhku marka ay ku badato, ninkuna uu yahay nin markaa aan reer lahayn, waa sabab runtii, waa sababta aynu tilmaamayno inuu u yareeyo, weliba xilliyada qaar inuu soomo. Nafaqadan wuu yarayn doonaa oo cuntooyinka caadiga ayaa iska qaadan doonta, waanad soomi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaasi waxay kuu saamaxayaan inaad muddo dheer awooddaadii ay isi soo celiso oo markaas ay sidaas ay awooddaadu ay u soo noqoto.
Haddii markaas ay kuu qorshaysan tahay inaad reer samaysato ama aad yeelato guur aad samaysato, waad sii wadan kartaa. Muddo kadib dhowr bilood oo kale ayaad ku sii darsanaysaa, kadibna waad guursanaysaa. Waa haddii ay kuu qorshaysan tahay inaad guursato, muddo ilaa 2 bilood oo kale ayaad ku sii daraysaa, kadibna reer hawshaada guurka iyo noloshaada cusub ayaad u diyaargaroobaysaa, oo sidaas ayaad ku tawagalaysaa, oo sidaas ayaad Ilaahay ku tala saaranaysaa. Se laakiin haddii aanay guur kuu qorshaysnayn, sida qoraalkaaga ka muuqata, nin dhallinyaro ayaa tay, balooni baad ciyaartaa, iskuulaad iyo waxbarasho ama jaamacad ayaad dhiganaysaa. Waxaan filayaa xilligii waxbarashada inaad ku jirto. Maadaama oo xilligaa aad ku jirto, waxa aynu kaa codsanaynaa inaad samayso inaad jidhkaaga aad u gaadiso, nafaqadanna aad yarayso, exercisekaagana aad badsato, soonkana aad ku darto. Haddii aanay soomi karinna inaad nafaqadan aad yarayso. Se laakiin sababta aynu muuqaalka usoo qaadanay waa wacyigelin, walaaluhu inay ku daydaan oo ay joojiyaan, kadibna waddadaa uu maray walaalkani inay maraan, si markaa farxaddaas iyo awoodda iyo enerjiga uu helay ay u wada helaan dhammaantoodba. Oo walaalaha inta badan dhinaca Facebook ay nagala soo xidhiidha iyo dhinaca inta badan Gmailka iyo commentiyadaba aynu ka dheehanno inay arrintan ay saa u sameeyaan oo si ay isku dubaridaan oo caafimaadkooda iyo raganimadooda iyo awooddoodu ay soo kacdo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar qabtaan, insha Allah waxaad inooga soo sheegi doontaan ama ay nagala socodsiin doontaan Facebooka iyo commentiyada iyo Gmailka intaba. Nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taame. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.